Waryaada reer Kalamaan, ayaantaan hawshii Kismaayo hoggaankeedu hayeen iyo hogoshii ka da'aysay haradii ma biyeys.
Hogollaas hogolli koroytay kukubadaasi Nairobi hogdiye i hamhamtiye hiisadiyan dakadamboyti.
War Kismaayo Garow way bareejaysay, shirkii lagu qaba lahayna waa joojisay.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi Kismaayo xalay albaabadaa leesu xidhtay.
Oo meeshaas duq ma lagu noqonino.
Waxaa albaabada isu xidhtay Khayre oo Axmed Madoobe raba inuu khayreeyo iyo Axmed Madoobe raba Khayre inuu madoobeeyo.
War fahadne ka miduu ahaaye, labadaba ma la fahdeeya?
Aryaa, waxa dhan in la farmaajeeyaa la rabaahe idhegenso. Khayre wuxuu yidhi, yaa la yidhi beentay nin lehe Alsayd Axmed Dhuxulow, howshaan ad wadda isaga hir, doorasho dambana ha gelin, horayna intaad madax u aheed Allaha kugu anfaco.
Aga ma eegga shiiqii laga dhigi rayd.
Axmed Madoobena mugaasow yidhi wasiir Oomaar doorashadan yow ka mid naqanin oo sidii lafta gareen mahaan yay ka dhicin ra'iisal wasaarow. Hadda intaas waayo xanta Kismaayo iga soo gaarta, runna ku suga.
Warnimayow, Baydhabo iyo Kismaayo xagga erayada deris bay ka yihiin oo eegga iyo geegga ayay kala yidhaahdaan. Xagga deegaankana deris ayay ka yihiin. Xagga doorashada iyo maamulkana waa in isku dariiq la marsiiyo.
War safarkii Khayre iyo soo dhowayntii Axmed Madoobe aad ayay u sarraysay, laakiin sagootinta inay aad u sarrayn doonto ma hubno, sababtoo ah Axmed Madoobe wuxuu rabay baa la yidhi in 2 sano maamulkiisa loogu kordhiyo oo la yidhaahdo inta Jubbooyinka Shabaab laga xoraynayo doorasho lama geli karo. Khayrana wuxuu rabay meeshaan Al-Shabaab ninkii ka saar lahay annagaa u soo wadnee, iska naso, muddaad ku daashay.
War ani waxaan ka baqayaa Ra'iisul Wasaare Khayre markuu Kismaayo ka soo duulo, Sheekh Axmed Madoobe inuu shir jiraayad qabto, uu yidhaahdo balantii waa ka baxay. Warnimayo, anna waxaan ka baqayaa in Axmed Madoobe uu maro waddadii Shariif maray, sababtoo ah Khayre markii ugu dambaysay oo Baydhabo Shariif ugu tegey taayigii oo xirnaay ayuu hadda Kismaayo u xirtay.
Warnimiya walasan moogdin ajara shirka madilan fadheeday arbaawa hayti aw Shariif madi dariishadul kubiyaayin arbaawa hayti lenseeday.
War madaxweyne Farmaajaba shirkii Uhuru Kenyatta iyo asaga lagu wada hadashiinaya Nairobi arbacuu galay. Shirkii madaxda Afrika ee Kambaalana arbacuu ka khudbeeyey. Marka arbacay arbaca looma dhowaado, iska ilaalisho.
Aryaadaha, waxay ku soo dhacday arbaaciyo isniin iyo axad miiska dhaafnaa, cafti laysu dira iyo irka miiska daynaa.
Anina may baa xasuusaday ayaamahan Ilaahay eed male midoodine waxa aniga iiroonta ii timaade.
Warnimayow, sidaas ma ahane, heesta waad ku ciyaarteen waxayna tahay arbaciyo khamiis iyo jimca ma iska dhaafnaa, khudba la isu sheegiyo cirka ma isu tuurnaa.
War waxaan maqli jiray orgi fuulnayaa iyo qabaal mii ka dhiganaaba, toddobaadka waa inaan samada aadnaa.
War Cabdirashiid Xidig wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa musharaxiinta inuusan mid la safan. Cabdiraxmaan Raabine wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland aniga waaye dadka iscaleema saaraya cagta ha dhigeen.
War xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu yidhi booqashada ra'iisul wasaaruhu Kismaayo ku tegey waa sharci darro. Magaalo sharci darro lagu haystona in ra'iisul wasaaruhu booqdo ma ahayn. Waxayna ka dhigan tahay madaxda Carabta oo Qudus oo Israa'iil haysato booqasho ku taga.
Yaa Amiin Jeesow, saa wax ka naqdeen degmooyinka waddanka tii la rabaa la tegi karaahe, ma Kismaayo u maleeya dal shisheeye?
Tii la rabaa la tegi karaa, waa adiga leh Bu'aala ha taga ra'iisul wasaaruhu.
Car nimanka joogaa ha u banneeyeen inuu taga, anaa ku tusaye.
War aana heloyin lankimasaarahaysidu sii la faday ino geedo binaayo jafa.
Hoy hoy, lamgadli yoonkaanayta Raadiyo Kulmiye waxaan ka dhegaysahay madaxweynaga oo Somaliland Muuse Qowdhan mas ahay magaciisa, waxaas yidhi gooni ujoogsika dhawaato waaye. Waxaas kaloo yidhi madaxda Soomaalida markiin dhahna noola warrama, unaka leeba nugu jirtiina maxaa idinla warramaynaya dhahaayeen. Waxaas ku dari khamiis 9-ka oo bishaan Gaana meel la dhahaayo oo Afrikaankan mudaaye aan ku warramaynaas yidhi unaka iyo Soomaali.
Eebbaagoo macoobow, Muuse Biixi warkaaga haddou maqli lahay beriga ciilowsan la seexa lahayn.
Waryaha 19-ka bisha Gaana kula hadlaya madaxweynaha Soomaaliya safaraa nafta ka qaaday iyo khudbo, goormuu nasanaya?
Oo safar dheer maxaa loo wada gelaa? Golweynaa tan ee ma lagu wada hadlo, sagaaran waa ku casuumaynaa.
Warnimayo, ani waxaa igu yaab badnaay sarkaal madaxweynaha magacaabis ka sugaaya. Markaas buu wuxuu yidhi kol kasta madaxweynuhu safar ka yimaado anigoo magacaabisteeda sugayo haddana baxa.
Wareedha, waxba lama socotiine, shirka Gaana ka furmaaya waxaa laga qaadi rabaa hees cajiiba. Heeskaasina waxuu yahay ismaa.
Karayne isukaya keena, isma huri karayne isukaya keena.
Anna waxaan ka cabsaha in hees kale laga qaadoo ah isma fahmi karayne ina kala kaxeeya, isma fahmi karayne ina kala kaxeeya.
Muuse Biixi asaas eri doonahe.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa Muqdisho ku soo wajahan.
Meeqa geel how noogu deeqaahe?
War 33 sane ka hor nin geel dhacay oo Ilaahay tawfiiqda waafajiyey ayaa hadda ninkuu geela ka dhacay wiilkiisiiyo iskool Jigjiga ka dhigta u soo celiyey geeliyo intii ka badan.
War wiilka iskoolka dhigta yaa geela u ilaalinaya hadda loo keenay?
War galanka dheg uu la gaado la ere geelana deersoy.
Aryaa geel ilaalis waa laga tago, garaashada inya lagu xereeyo, baasta lagu siiyaa, caano xoorla laga soo listaa.
Geel kuul Maxaas kasaa kurtunkaas ku rugtahay?
War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Ismaaciil Cumar Geele markuu Xamar yimaado, Cabdi Xaashi wuxuu yidhi asagaa aqalka sare noo furayo.
Oo hadda ma waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelley madaxweyne ka dhigteen aqalka sare?
Yaa mugga aqalka hoosena yaa furaaya?
Aqalka dhaxana ma iska xiraanaya?
War Soomaaliya war ma haysaane, dadkeennii cid kastaa waa laynaysaa, cadowgiisuna waa bad. Ganacsiga ugu badanoo Soomaaliya yimaadaa waa cunto dhacday, daawo dhacday, cabitaan dhacay, daroogo dhacday. Waxaasaa maalin kasta la keenaa. Marka waxaan la yaabanahay, aawa guddigii fayadhowrka iyo quality controlku? Maxaa loo samayn la'yahay oo wasaaradiiba ay khusaysay uga jiifaan shaqadaas?
War qaraxyadan dhacay oo nala ku ridayaa nooga daran.
War walaahoobasiinku dhiyan mahagaahataan ama inka fiirsatan.
Yaa guddiga fayadhowrka golaha wasiirada hor yaallaa mugdhowaana la ansixihaya, xaa idin raaca idinka.
War goboykii abwaanka ma dhegansidaane walaagi dhii dhulkalle ka fiiriya email laha dhaafi.
Waxaan idin idhi diif muuqatiyo dandarrada ku taal oo lagu dayacay colaad daahday baa ku duqowday oo daandaamisay duulkiilahow nabadda degdeg ah ku diirsatee.
Anna waxaan dhihi lahay intay shaaxa reer baadiyuhu baraf ku iidaaman bustiiyo ayaydiis intuu wiil barkaday haysto, dawladnimo bidhaantiyo awood buuxda waa weli.
Anna waxaan dhihi lahaa dhagar iyo dagaal dhiriran oo dhumuc iyo miisaan leh oo cadaawad dhowr lii wato dhac iyo boobdoon ah ayaan dhagar ku daafacahayaa aan dhabta ahayn.
Anna waxaan dhihi lahay how ciidan jaaha wareersaano jornaatii waayay waa jiraan, ciidan jaaha wareerayo jornaatii waayay waa jiraan. Haye.
War ciidanku ma jaha wareerina, lacagtii baa ka maqan.
Adiga xaa kuugu jiraad warkaygu dabagelaysa?
Waryaa beesada ama siin hayto ciidanka beesada isma siin.
Lacagtooda yaa cunay?
Ceebtiina Allaha asture.
Muddo ka badanna 4 sano ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona xusay guddoomiyaha degmada Diinsoor in ay diyaar u yihiin ka maamul ahaan, ayagoo kaashanaya shacabkooda, inay ka qayb qaataan sidii go'doonka ay isaga dulqaadi lahaayeen.
Diinsoor caqabad haashite may waa jidka oo gohon iyo dadkii oo gacan oo sii liisifadi jidka horta hoo la furo wal oo caqabad ee makoyaas, inkastoo hadduu nimanka nabadiidka hay wal oo dhibaato oo haddii noo suubi kara manjaran. Marka alxamdulilah, taasna walka baxdoon waan iyadana shacabka iyo ciidamadii maamul ayaa anagtaladan waan iyada nimanka nabadiidka askareeba iyo maamulka dad oo saaxiibo ee leeyma dad oo dawlad iyo shacab ee shalame dad isku mid oo isjin ee leey andarafaday nimanku nabadiidka intii oo laskareeba wadada la furo, nimanku laskareeba dawladda iyo shacabka iskirimaan si nimanku linka adkaada ayaa andarafaday dawladda usubna iyada leen shaqay.
Shacabka degmada Diinsoor ayaan helin adeegyada aasaasiga u ah dadka shacabka ah, waayo waxa ay ku jiraan xabsi kor ka fiidan. Afarta waddo ee laga soo galo degmada waxaa ka jooga dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u diiday degmadaasi in uu galo wax gaadiid ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Warka duhur ee KNN ayaad la socotaan, waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in ay yihiin waxba kama jiraan eedeemo kaga yimid dhanka dowladda Maraykanka, kuwaasi oo sheegayay in Shiinuhu uu cadaadiyo muslimiinta ku sugan gudaha dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa Shiinaha ku eedeeyay ku tumasho dhanka xuquuqda aadanaha, kadib markii uu ku eedeeyey in tacadiyo kala duwan uu kula kaco muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku sugan Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa Shiinaha ku soo daray liiska wadamo Maraykanka uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu badan ee ku tunta xuquuqda aadanaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Koonfurta Suudaan. Shiinaha ayaa aada loogu eedeeyaa inay tacadiyo kala duwan u geystaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku sugan dalkaasi.
Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ku tilmaamtay eedeymihii ugu dambeeyey ee kaga yimaada dowladda Maraykanka inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan shan ruux ayaa dhimatay kadib markii laba ruux oo hubaysan ay rasaas ku fureen iskuul ku yaala koonfur bari dalka Baraaziil. Mas-uuliyiinta ayaa sheegeen ragga hubaysan ee weerarka soo qaaday ay horay arday uga soo noqdeen iskuulka. Toogashada ayaa dhacday waqti ay ardayda ku jireen waqtiga nasashada, iyadoona iskuulkan uu ku yaalo meel u dhow magaalada Sao Paulo la yiraahdo. Labada ruux ee weerarka geystay ayaana da-dooda lagu kala sheegay 17 sano jir iyo 25 sano jir, iyagoona markii dambe ay gacantooda isku dileen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in laba ka mida shaqaalihii iskuulka ay dhacdadaas ku geeriyoodeen. Booliiska ayaa weli wada baaritaano ku aadan in la ogaado waxyaabihii ku dhaliyay in raggan ay soo weeraraan.